Ayuha alikhwatu alkiraam, waa kulankeenii saddexaad ee aan ku soo qaadanaynay khudbooyinka jumcada ee aan dooranay inaan kaga hadallo oon isugu sharaxno, isugu caqli celinno kulligeen Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka yidhi insaankan aan ka tirsannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bayaamiyey, uu ku caddeeyey Qur-aanka kariimka ah ee looga hadlay insaanka. Khudbooyinka jumcadu, sidaan tilmaannay, waa duruus iyo cilmi dadka muslimiinta ah loogu talagalay inay isugu yimaadaan usbuuc walba hal mar. Marka la qiimeeyo saacadaha jumcada ee sanadka ku jira ee qofka muslimka u soo diyaargaroobaya inuu cilmi qaato, sanadka waxaa ku jira 52 usbuuc meelahaas. Haddii loo xisaabiyey qofka muslimka ah saacaddii uu soo galay masjidka ilaa iyo marka uu ka baxay ee wacdigu u dhammaanayo ee khudbadu ay dhammaanayso, waxaa laga yaabaa inuu qofku joogay ugu yaraan hal saac oo kale inuu joogay baa dhici karta maalin walboo jumco ah, oo ama uu wax akhrisanayo ama uu wax dhagaysanayo. Taas macnaheedu waxaa weeye sanadkii 52 saacadood oo uu cilmi usoo fadhiisanayo sidii fasalka oo kale ayuu qofka muslimka ah leeyahay. Haddii darajaadka cilmiga ah loo bedelo oo culumtan aan naqaano ee jaamacaadka loo bedelo, darajada maajisteerka ayaa saacadaheedu intaas kuwooda ugu badan ay yihiin, oo iyadana loogu talagalay inuu ardaygu 2 sano ama 3 sano ay ku qaadato. Haddii marka 52 saacadood sanadkii ay soo marayso qofka muslimka ah oo aqoon uu u soo fadhiisanayo oo uu qaadanayo, waxa uu dhagaysanayana uu yahay wax xagga Ilaahay uga yimid ama wax xagga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga yimid iyo wixii ay culimmadu ku sharxeen, waxaa la odhan karaa sanad walba qofka muslimka ah wuxuu xaq u leeyahay, hadduu ku baraarugo, inuu maajisteer dhammeeyo sanad walba, haddii isagu uu ku baraarugsan yahay oo ay u xisaabsan tahay. Weliba maajisteer waxa weeye xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka lagala hadlayo weeyaan. Sidaasaa waxaan u doorannaa inaan soo qaadanno silsilado cilmi ah oo xidhiir la leh hadba maaddo mucayan ah oo qofka suurtagal uga dhigi karta muddooyinkaas lagu soo celcelinayo maaddadaas inuu wax badan oo cilmiya uu ka qaato, uu kaga kaaftoomayo inuu noloshiisa ku maareeyo. Waxaan maanta soo qaadanay, annagoo soo koobayna weliba, hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah oo weliba ka mid ah suuradihii Madiine kusoo degay, Suurat Alxujuraat. Magacyada kaley leedahay waxaa ka mid ah Suurat Alakhlaaq. Suuraddan waxay ka hadashaa dhaqanka iyo akhlaaqda basharku ay ku wada dhaqmayaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ah dhaqanka iyo akhlaaqda ay isku qaabilayaan, wararka siday u kala qaadayaan, sidii qofkan uu qofkan kale warkiisa meel kale u geyn lahaa, dadku inay laba noqon karaan oo qof wargaleena iyo qof aan wargaleen ahayn, sida dadku ay u wada noolaanayaan, xataa haddii dadku meel wada degan ay isdagaalaan, siday isu dhexdhexaadinayaan mar hadday muslimiin iyo mu'miniin yihiin. Dee waa suuradda ay ku soo aroortay "Inama almu'minuuna ikhwa". Dadku inaysan kala sarraynin oo haweenkuna aysan haween u faani karin, ragguna aysan rag u faani karin. Suurat Alakhlaaq baa lagu magacaaba. Waa suurad culimmada waaweyn ee dalkeenna iyo caalamka kaleba ay doortaan inay akhriyaan bisha Ramadaanta oo ay dadka u fasiraan, oo dadku maadaama ay firaaqan yihiin Ramadaanta oo qalbigoodii uu soo jeedo, bal waxaan la sheegay inuu iyaga ka dhexeeyo in markaa lagu soo celceliyo. Shan meelood oo suuradda ka mid ah baa waxaa loogu dhawaaqay mu'miniinta, "Yaa ayuha aladiina aamanuu". Markaas kadib baa Allah tabaaraka wa tacaala dadkii u dhawaaqay, iyadoo suuraddii la gabagabaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "War dadkiiow, waxaan idinka abuurnay dakar iyo untha, lab iyo dhadig baa idinka abuurnay."
Waa Aadam iyo Xawaa, meel kale maydaan ka iman, isku aabbaad tihiin, isku hooyaad tihiin. Dad calool ka soo wada baxayna, sida caqligu uu keenayo, suurtagal ma aha inay isu faanaan ama isliidaan ama isdagaalaan oo iscolaadiyaan. Lagama filayo, lagama filayo. Oo dee suuradda dhexdeeda waxaa lagu soo sheegay xanta iyo balaayooyinka bani aadamka aan muslimka ahayn ay isku hayaan inaysan mu'miniinta ka suurtoobin. Waa dad waxaa tihiin baa la yidhi aabbi iyo hooye ka wada yimid. Annagaana idinka dhignay buu Alla leeyahay qabaa'il iyo shucuub iyo qabaa'il. Shacbiga waxaa lagu fasiray oo saxaabadu ay ku fasireen ummad meel wada degan oo farcantay oo tarantay oo qabaa'ilkii iyada ka farcamay ay bateen, magacna yeeshay markaa, oo shacbiga hebel iyo shacbiga hebel iyo la yidhaahdo, sida hadda shucuubta caalamku ay u qaybsanta. Qabaa'ilkuna shacbigaasay ka farcamaan. Annagaa sidaa idinka dhignay buu leeyahay Alle. Waxaan saa u yeelayna waxaa weeye litacaarafu, inaad is aqoonsataan, qofkaani inuu hebel, ina hebel yahay, inuu halkaa ka soo jeedo, xagga guurka, xagga dhaxalka, xagga qaraabanimada, xagga isxidhiidhinta, sidaasaa loogu talagalay. Amaa xagga karaamada iyo sharafta iyo dadku say u kala wen yihiin, say u kala karaamo badan yihiin, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa sida aada hadba ugu kala dhowdihiin Rabbigii idin abuuray ee ciddaad ka dhalateen idinka dhaliyey ee adduunka idinku arsaaqaya ee idinku haya, kadibna aydaan inkirayn inaad isaga u laabanaysaan oo dhimanaysaan. Waxa marka maalinta la dhinto ee la isa soo bixiyo Ilaahay lala hortegaya baa bani aadamku ku karaamo badan yihi. Wax kastooo adiga hadda kula qurux badan ama aniga ila qurux badan waxay u baahan yihiin in la barbar dhigo. Waxani markii Ilaahay la hor tago wax ma kuu goynayaa mise maya? Inaad faanto laguma diidana, inaad qurux badnaatana laguma diidana, inaad maal yeelato laguma diidana, inaad madax noqoto laguma diidana, inaad dadka, maxaanku idhahdaa, tirada badan, awlaad badan inay kuu joogto lama diidana, in waxa weeye aada maal badan leedahay laguma diidana. Laakiin midda lagugu caqli celinayaa waxa weeye, waxaad haysato oo dhan ma ugu talagashay in Ilaahay agtiisa wax kaaga gooya? Adigaa marka qiimeynaya, adaa qiimeynaya, Ilaahayna wuu kaa warqabaabal, ina Allaha caliimun khabiir. Markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu fasirayay aayaddan oo isaga laftiisa uu fasiray, uu bayaamiyey, wuxuu ku soo ururiyey: dadow ogaada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu diintan soo dejiyey uu aniga isoo diray, wuxuu ugu talagalay wixii diindarrada lagu dhaqmi jiray oo iyadoo rasuul uusan jirin dhaqanka ahaa oo caadada ahaa inuu idinka tirtiro. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay uu idinka tegsiye oo idinka baabi'iyey wixii diin la-aantu ay lahayd oo dhaqamada u ahaa. Maanta laydinma ogolo idinkoo muslima inaad dhaqan jaahiliya yeelataan, haddii kale islaamnimadiinnii baa shaki gelaysa. Maalintuu sidaas lahaa waa markii Maka la furtay wey, oo sanadkii sideedaad weye. Kadib buu ku soo celiyey haddana maalintii Xajat Alwadaac, ereyo noocaas oo kale ah ayuu ku soo celiyey. Dadka marka wuxuu u qeybiyey laba un: ninkii faanaya ama caqligiisu uu shaqaynayo, labadaa midka uu yahay buu fiirinayaa buu ka wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faannaasu rajulaan, fabacda an aslamtum laa yakunu nnaasu ilaa min rajulayn. Mar haddaad soo muslinteen, laba mid unbaad noqonaysaan: inaad islaamnimadii ku toosnaataan oo aada noqotaan midka uu ku sheegay barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo Ilaahay u dhaga nugul oo waxa Ilaahay xaggiisa uga yimid qaadanaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dhaga nugul oo waxa xaggiisa ka yimid qaadanaya, Ilaahay agtiisana karaamo kale, adduunkana ku karaamaysan, aakhirana isagoo kariima hortegay. Iyo waxaasoo dhan midaan dheg jalaq u siinin, aw faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, Faajir ah oon Ilaahay dhegaysanayn oo aan rasuulka dhegaysanayn calayhi salaatu wassalaam, waxa afka laga sheegtay islaamnimada ah aan maxaan ku idhahda aan kaga dhabaynayn, Ilaahay agtiisana ka liita oo aada uga liita. Riwaayadda kalea caddaysa liidnaantaas waxaa laga wado, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadkii soo muslimiya inay muslimeen sheeganaya la hadlaya: war ka jooga, layantahiyanna aqwaamun can fakhrihim biaabaa'ihim fi ljaahiliya. Idinkoo soo muslimay inaad haddana awowayaal iyo aabbayaal iyo isugu faantaan, oo markaad isqiimaynaysaan aad isku qiimaysaan dhalashadiinna iyo nasabkiinna, qiimayn keliyana maahani aad ka gudubtaan oo ilaa heer aad gaadhaan aad isku dagaashaan, ka jooga buu ku yidhi. Haddaad ka joogi weydaan, waxaad ka liidan doontaan Ilaahay agtiisa doorshaanka, meelaha qaarkoodna xarwalwaalka laga yidhaahdo, xasharaadkan yar ee kuusan ee farta ee xubinteeda hore la eg ee saxarada iyo wareejiya. Isagu uu ku faana, isagu inuu shaqo hayabuu isu haystaa. Waxa uu sanka ku wata ee uu ka shaqaynayana waa waxaas la qurunsanaya ee bani aadamku ay suuliga iyo geeyeen way. Hadday bani aadamku qabyaaladda iyo casabiyadda ay shaqo ka dhigtaan, waxa ay wareejinayaani waa sida saxaradaas oo kale xagga qurmuunka. Weliba wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: allatii tadfacu natin, wax quruna bay wareejinaysaa buu yidhi. Lagama gaadhi karo axaadiista ku soo aroortay baabkan. Waxaa kaagaga filan Abudarin Alkhifaari, saxaabigii la odhan jiray, qisadiisa markaan soo koobno, isagiyo nin saxaabada ka midabaa hadal isku qabsaday. Qabyaaladda ay shareecadu ka hadlayso heerarka ay kala leedahay buu xadiiskan ku tusaya. Isagiyo nin saxaabada ka mida baa shay ku dooday. Abudari aad buu u cadhooday, waana ninkaas dee soo muslimay waagii Maka la joogay, weliba ninkii afraad miyuu ahaa mise ninkii shanaad baa laga doodaa islaamnimada. Intuu cadhooday iyo wuxuu ku yidhi ninkii: ina hooye madooba buu ku yidhi. Ninka hooyadiisu adoo hooyadaa madoobahay ma anay la doodaysaa buu ku yidhi. Hooyadii waa midabkeedii marka xaqiiqada laga hadlo. Ninkii wuu la yaabay, oo ninku soo Abudari ma ah, soo Abudari ma ah, midabka hooyaday mayadaa keensatay, mayadaa keensatay. Kadib uu nebiga u tegay oo ninkii Abudari ahaa haddii heerkaasuu maraya, nebigii baan is aragnay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadal kaleba ma bilaabin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Acayartahu biummi, oo Abudari oo ninkii hebel ahaa ma wax kale intaad u weyday baad wax ceebo waxaad u heshay inaad hooyadii midabkeeda ku ceebayso? Innaka mru'un fiika jaahiliya, wax kale kuma haysto, cudurka ku haystaa waa cudurkii laga muslimi jiray oo weli qaybi kugu dhiman tahay. Hooyadaabaa madoowaya waxa laga hadlaya. Dadkuna maanta qori bay isu wataanoo waa la kala celcelinaya. Hooyadaabaa madow baa lagu haystaa Abudar. Intaas waxaa kaaga sii daran oon kusoo gabagabaynayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam ribada, dembigan ribada la yidhaahdee kabaa'irta ah ee haddii lala dhinto naar loo gelayo, ee inta badan la yaqaano un inay maaliyadda gasho, xagga maalka iyo ganacsiga gasho, 73 albaab bay dadka uga timaadaa buu yidhi. 73 dhinac bay uga timaadaa, oo laga yaabo 73dooduba inay kabaa'ir yihiin. Bal hadalkaa u fiirsada, 73daa baab buu yidhi oo ribadu ay leedahay waxa ugu fudud buu yidhi. Ma fududa, laakiin marka la fiiriyo nooca dembiga ee laga kasbanayo, inuu qofku hooyadii sidii xaaskii oo kale ula dhaqmo, u galmoodo, hooyadii dhashay ee caloosheeda uu ka soo baxay inuu wax ka raadiyo. Oo haddii hooyadii ku dhashay in loo galmoodo ay 73dii baab ugu fududdahay, kee ugu daran talow, kee ugu daran? Wa ina arba riba buu yidhi, albaabada ribadu ay dadka ka soo gasho oo dunuubta kabaa'irta ay bani aadamka ka soo gasho, midda ugu daran buu yidhi waa qofka muslimka ah oo cirdigiisa wax laga sheego. War walaalayaal, meeshaan wax marsiinayno meel muslim laga gaadhi kara ma aha.
Waxaan u baahannahay inaan dib isugu laabanno, qof walbana intuu isku laabto dhaqankiisa shakhsiga ah iyo inta isagu mas-uulka ka yahay. Dee mas-uuliyadda waxaa soo hoosgelaya ninkii ummad xukuma. Inaan isku laabannaa fiican. Haddii asaasiyaadka iyo akhlaaqiyaadka mujtamaca ay ku wada dhaqmayaan uusan saxsanayn, waxa ka koreeyaa ma saxsanaanayn. Uma saluu wasalimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika ajmaciin wman tabicahum biixsaani wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, wajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma ha naxnu rafacna ilayka aydina fi hadihi asaacati almubaaraka, falaa taruddaha ilayna sifra. Allahuma laa taruddaha ilayna sifra. Aamiin aamiin, waaqim الsalaam.